Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsana daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa shir muhiima waxay uga qayb galaysaa magaalada Sharsheekh ee dalka Masar, kaasi oo intiisa badan diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudeey Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in dalka uu ka wado fowdo iyo qas, islamarkaana xilligan shacabka Somaliland looga baahan yahay inay ka hortagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhigiisa Imaaraadka Carabta waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka labada dal. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar loogu soo xiray deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug si ay uga qayb qaataan dagaalka adag ee xilligan Galmudug ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaa daawan doontaan in ka badan 50 qof ayaa ku dhintay dab sababay waxyaabaha qarxa, kaasi oo ka dhacay dalka Bangladesh. Qodobadaasi qodobo kale iyo aadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay sidaan ordhaca warka idinkugu sheegnay, dowladda Soomaaliya ayaa shir muhiima oo looga hadlayo horumarinta nidaamka Islaamka waxay uga qayb galaysaa magaalada Sharm Sheikh ee dalka Masar. Shirkan waxaa dowladda Soomaaliya ku wehelinaya ama ku matalaya wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasoo intiisa badan diiradda uu ku saarayo islamarkaana uu kaga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda abaareed ee Soomaaliya. Fartuun Aamusane ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Wasiiru Dowlaha Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo lagu qabtay magaalada Sharm El Sheikh ee dalka Masar. Maxamuud Xayir Ibraahim, Wasiiru Dowlaha Maaliyadda, oo hadal kooban ka jeediyay shirka loo dhan yahay ee wasiirada maaliyadda dalalka xubnaha ka ah bangiga, ayaa diiradda saaray sidii wax looga qaban lahaa abaaraha Soomaaliya iyo taageerada maaliyadeed ee deeq-bixiyayaasha caalamka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu kulamo gaar ah la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ka wada hadlay hanaanka maaliyadda dowladda federaalka iyo geedi u socodka arrimaha deyn cafinta. Kulamada ayaa intii ay socdeen waxaa kaloo diiradda lagu saaray sidii Bangiga Horumarinta uu usii wadi lahaa taageerada uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey xilligan inuu wado qasi arbushaad, islamarkaana uu doonayo inuu dibdhac uu ku keeno doorashooyinka Somaliland ee dhowaan kusoo wajahan. Waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cuday Somaliland, Faysal Cali Waraabe, in madaxweynaha Somaliland ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in xilligan uusan rabin inuu ka dego xilka madaxtinimada ee Somaliland, islamarkaana uu doonayo inuu iska horkeeno shacabka ku dhaqan Somaliland. Waa kan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cuday Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah alih wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan maanta jeclahay inaan idila wadaago shacbiga reer Somaliland meel kastuu joogaba xaaladda dalkeenu marayo. Waa ogtihiin maanta maciishada dalkeenu halka marayso. Waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii korontadii halka marayso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waxaa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaa idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe. Maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato. Kursigaa la macaanaaday.
Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jira inuu saacaddii 94-kii uu ahaa, isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey, inuu maantana dalka gaadhsiiyo ayuu diyaaraya. Marka waxaa idin weydiinayaa, ma qof baa iyo ummad iyo qarankeebaa weyn? Waxay la tahay dadka macaashdariga leh ee lacagta badan gashaday maanta aan codkoodii la maqlayn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadlayn, maalin kala garan doontaan haddaydu maanta ka hortegi weydaan. Balaayo waa laga hortagaa. Waxaan leeyahay dalka Somaliland, waxgaradka, culimadiinka, salaadiinta, waar Muuse waa uu qaldanya, qabta, dalka khatar buu gelaya. Wuxuu soo afjaray democratizationkii, wuu soo afjaray doorashooyinkii one man vote ee 2002-dii aynu ku dhaqaanay, wuu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowlad ururo toos loo doortaa dalkeena ma sharcigiisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaan isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto, waa in baarlamaanku kaga maala degaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore o dhan la bedelaa, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo, wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiiyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, waan kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaadhsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa Boorame lagu sameeyey, Boorame tuubay ku imanaysaa, maadaama aad soo gowracday, aada gowracday democratizationkii. Habka inoo furin waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan 5-tii sane wada waa la arkay capacitideedii iyo malihid, awoodeedii malihid. Waa shacbiga reer Soomaaliya ilaa naxariiste Cali Khaliif baa oran jiray, jirta Cali Khaliif, "Warba'a, warba'a, war ninku waxba iskaa karin maayo, dalka ma wadi karo," ayuu odhan jiray. Waxba ma wadi kara Muuse dalka, yaanu maanta madaxda isku keengelinin. Wuxuu marayaa halkii 92-gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM, Ibraahim Miga guddoomiye ka ahaa, ee koormankii gaadhi waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa rukuumadii dimuqraasiyayshiga asxaabtii. Wax la qaata maaha. Adinkana waan idin baabiinaya, anna waan joogaya. Haddaba waan wada baaba'aynaahe, shirbeeleed baynu qabsanaynaahe, badbaado qarane shacbi u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn kuu suurtageli maysa tani, ku heli maysa korrisi, ku heli mayside, ka joog baan ku leenahay. Kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya ee shaqaal ahaan ugu garaacaya oo mansab yar u dhiiba u garaacaya, waxaan leeyahay maalin kala garan doonta. Haddaa qofka qaldan joojin weydaan, maalin kala garan doontaan. Dadkan masaakiinta ah ee 30-ka sannadood aan biyo la siinin, oon tacliin la siinin, oon waxbarasho la siinin, oon leyr la siisan, daruuriyaadka la siinin, war Muusoo ka daa baan leenahay, war ka daa baan leenahay muranka iyo buuqaad ku haysid. Waar barakicin baan ku leenahay, waar ka joog baan ku leenahay, war shacbiyo kaca baan leenahay, waar dhalinyartay kaca baan leenahay, waar iska qabta, iska qabta Muuse, dantiisu wataa, shaydaan baa la faqay ee ka joogja baan leenahay, ka joog leenahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Imaaraadka Carabta waxa uu kala hadlay adkeynta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu xanaf siyaasadeed kala dhexaysay dowladdii wakhtigaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Cuthmaan. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta u bilaabi lahayd taageerida ay dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay siiso. War ka soo baxay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka si weyn diiradda loogu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal iyo horumarinta waxyaabaha ay wadaagaan Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey taageerida xilligan ay siiso dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn xoogan oo dhex marta dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxay wax xiriir ah la lahayn dowladdii waqtigaas uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaanka ugu sareeya dalkaasi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dadka xiriirkooda waxa uu soo wanaagsanaaday kadib markii uu qaabilay wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah waqtigii uu hayay talada dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu si weyn gacansaar ula lahaa dowladda Qatar, isagoona iska fogeeyay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in xiriir wadaag ay la yeelato dowladda xilligan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa si weyn isugu garabsiinaya sidii loo soo celin lahaa xiriirka wada shaqayntii ka dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishan ayaa gaaraya ilaa 100 askari oo ah dadka deegaanka, waxaana loo tababarayaa si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro xilligan kooxda Al-Shabaab. Aamino Nuur ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Si gacan buuxda loogu soo dhigay deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana looga sifeeyay kooxda kasoo horjeeda nabadda maamul goboleedka Galmudug, ayaa in ka badan 100 askari oo kamid ah ciidamada deegaanka, islamarkaana qayb ka noqonaya difaaca iyo xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Mudug, ayaa tababar loogu soo xidhay degmada Wisil koonfurta Mudug. Waxaana tababarka ciidamadan iska kaashaday taliska daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka qaybtooda kumaandooska Danab ee deegaanada Galmudug. Tababarkan soo socday wax ka badan bil ayaa ciidamada lagu soo barayay taatikada dagaalka, shiishka, qaadista weerarada qorshaysan, difaaca, la socoshada weerarada kooxaha duulaanka ku ah iyo xeeladaha ay isticmaalaan kooxda kasoo horjeeda deganaanshaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhoolatus ku sameeyay tababarkii iyo casharadii ay qaadanayeen muddo, kuwaas ay u riyaaqeen saraakiishii ka qayb gashay. Gaashaanla Sargeeda Qalabxoor oo kamid ahaa saraakiisha bixinaysa tababarkan ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan loo tababaray ay tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta dafcadda hadda lagu tababaray ciidanka Wasileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanaya, allowna waa ugu jireen. Waa ciidankii oo joogay, hore u joogay, marka baalka oo jiray waxaa loo fura tababar. Shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaariijta meel kasta uu joogo, waana sii soconayaan tababarku. Tababarkanna waa fayskii labaad oo loo soo xiray ciidankan, fayskii labaadna waa bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Ciidankanna waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, insha Allah.
Gaashaanla dhexe Axmed Maxamed Xaashi oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa la dardaarmay ciidamada tababarka usoo dhamaaday.
Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiina iyo dalkiina ugu soo dhiidhiseen, adinkoo ka danqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruurshay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidankii culummada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaadateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaandoosta ahaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu, Waarse iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annagii noo soo doono jirtay, libaaxii of Afrikaan ahayn. Hadda maanta burburkaani insha Allahu tacaala waa ka soo kabanaynaa. Qolooyinna loo soo manguuriyey ayaa sababta noo keentay in maanta dhibaatadan dhacdo. Si gaar ahaanu macalimiinta Iyo saraakiisha kale aagga, maxaan kuu sheegaa, uu madaxda u yahay taliye Cabdiraxmaan Sheekeeye, ee aanu ciidankan hadda si toosa u xukuma, gaar ahaan isagoo gacanta ku haya aagga ciidanka mas-uuliyaddiisa inta aaga sheegay, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Qaydaro, aaggaas xukuma ayaanu ku wareejinay gacantiisa. Annagu waxaanu nahay abaabul.
In ka badan 2 sano waxaa koonfurta gobolka Mudug ka socday isdifaac iyo dagaalo toos ah oo looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday koonfurta gobolka Mudug. Shacabka koonfurta ku nool ayaana sheegay inaysan aqbalayn in kooxda Al-Shabaab ay ka taliyaan deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay sidii loo isaga kaashan lahaa gurmad loo fidiyo dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta xilligan ku dhufatay guud ahaan dalka. Dowladda Qatar ayaana waxay ka mid tahay dowladihii sida dhowaa ula shaqaynayay dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii 5-tii sane ee lasoo dhaafay dalkan maamulayeen, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida warkan ay ku faahfaahinaysa Sahar Axmed.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Danjire Xasan bin Xamsi Haashim ayaa waxa uu gudoomiyaha ugu yimid salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisii gudoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxaa kale oo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo in dowladda Qatar ay kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay yeeshaan golayaasha sharci dejinta labada dal. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cali Shabcaan Ibraahim, iyo xogayaha guud ee Aqalka Sare, Cali Maxamed Jaamac. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay kulan la qaatay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaani, ayaga oo ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan socda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo deegaano dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, siiba gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid maanta kulan uu kula qaatay qasriga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu u sheegay in heegan buuxda ciidanka la geliyo, islamarkaana ay bilaabayaan howlgalladaasi. Aamine Nuur ayaa faahfaahinta mar kale warkan eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiye Maxamed Macalin Yuusuf ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaalada degmada iyo dhinacyada amniga, waxbarashada, nolosha bulshada, saameynta abaarta ay ku yeelatay bulshada degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyo dadaalada hortuminta leh ka socda degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyay booqashada ugu yimid iyo sida uu la wadaago warbixinta xaalada nololeed iyo midda horumarineed degmada Waajid, isaga oo xusay madaxweynaha in dowladda goboleedka uu hogaaminayo ay xoogga saari doonto wax ka qabashada abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo go'doomiyey degmada iyo baahinta adeegyada dowladda. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkaasi ee u go'doonsan Al-Shabaab, waxa uuna saameyn ku yeeshay nolosha dadkaas ku nool degmada Waajid.
Maleeshiya hubaysan oo ishabaabulay islamarkaana aan heybtooda la aqoon ayaa dad shacaba waxay ku laayeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Laba qof ayay dileen, tare intaasi ka badana dhaawac ayaa kasoo gaaray weerar ka dhacay degmada Boocame ee gobolka Sool, sida faahfaahinta warkan mar kale ay ku eedeyso Fartuuna Muse.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana weerarka ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo si gaar ah uga dhacay baadiyaha degmada Boocame ayaa waxaa lagu dilay laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen walaalo, islamarkaana waxa uu dhaawac kasoo gaaray weerarka nin kale oo meel ku dhow goobta uu falka ka dhacay ku sugnaa. Maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan qaab beeleed ayaa lasoo wariyay inay rasaas ku fureen labada ruux oo xilligaasi isla joogay, iyagoona goobta ku geeriyooday, halka ninka dhaawacmay isna la geeyay isbitaalka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka ka dhacay baadiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool uu la xiriiro aana qabiil, waxaana dadka la dilay ay ahaayeen kuwo kasoo barakacay deegaanka Yax ee bariga gobolka Nugaal. Colaad beeleedyada ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada ugu batay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga magaalada ee xarunta gobolka Sool.
Ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa gacanta waxay ku dhigeen miino lagu aasay Mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Ciidanka ammaanka iyo saraakiishooda gacanta ku dhigay miinadaasi waxay sheegeen in ujeedka miinadaas uu ahaa sidii loogu dhagri lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Sahra Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegeysa.
Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku guuleystay soo bixinta iyo kala furfurista qarax miina oo lagu aasay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Qoraal ka soo baxay taliska NISA ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka ay ku guuleysteen inay qarax miinaha ka soo saaraan goob ka mid ah xaafadaha Kismaayo, islamarkaana xusay in qaraxaas la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Taliska nabad sugidda Jubbaland ayaa u mahadceliyey shacabka ku nool magaalada ee kala shaqeeya sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo keeni falal amni darro ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa ku guuleystay soo bixinta iyo kala furfurista miina ay argagixisadu ku aaseen goob ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, taas oo ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda NISA ee Jubbaland. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey usoo bandhigay qaraxyo ay ku sheegeen in la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha Iiraan ayaa shaaciyay in dalal cadow ku ah Iiraan ay xilligan doonayaan inay dumiyaan dowladnimada ka jirta dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in hogaamiyahaasi in dalalkaasi ay ka dambeeyeen dibadbaxyo rabshado wato oo dhowaan ka dhacay dalkaasi Iiraan. Liibaan Daahir ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa Sabtidii shalay cid ku eedeeyay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay Iiraan inay ka dambeeyeen cadow shisheeye oo doonaya inay afgembiyaan dowladda ka talisa Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa uu ugu yeeray cadowga Iiraan ka wadaan dagaal nafsi ah oo ay ku eedeynayaan fal burcadbadeednimo ah inay ku qabsatay laba markab oo laga leeyahay dalka Gariiga kadib markii Mareykanku uu la wareegay saliidda Iiraan lahayd. Maanta rajada ugu muhiimsan ee cadowga ka qabo inay dalka dharbaaxo ku dhuftaan waxay ku salaysan tahay banaanbaxyada dadweynaha, ayuu yiri Khamenei, isagoo ula jeeda mudaharaadyo muddo toddobaadaas socday ay dadku kaga soo horjeedeen dhismo bishii hore ku burburay koonfur galbeedka Iiraan oo ay ku dhinteen 37 qof. Laakiin cadowgu waa ay ka qaldantay sida wax u qorsheeyay sidii kuwii horeba, ayuu ku yiri khudbad TV-ga laga baahiyey uu ka jeediyey sanad guuradii 33aad ee geeridii hogaamiyihii kacaanka Islaamka ee 1979kii la wareegay talada Iiraan, Ayatullaahi Ruhallaahi Khumeyni. Mareykanka cunqabateeno adag saaray Iiraan ayaa bishii Abriil la wareegay shixno shidaal ah oo ay lahayd Iiraan, taasi oo saarneyd markabka Bakes oo sita calanka Iiraan, ayna qabteen ciidanka badda ee Gariiga. Iyadoo tallaabadaasi ka argudanaysa ayay Teheraan laba markab oo laga leeyahay Gariiga waxay la wareegtay 27kii May. Laakiin Khumeyni ayaa sheegay in warbaahinta caalamku ay Iiraan ku eedeynayaan burcadbadeednimo, waayo burcadbadeedu shidaal ayaad naga xaday, waan kaa soo ceshanay, wax lagaa xaday oo aad la soo noqotana maahan burcadbadeednimo, ayuu yidhi.
In ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay, tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray kadib markii dab uu sababay waxyaabaha qarxa uu ka dhacay dalka Bangladesh. Siday saraakiishu xaqiijiyeen, in ka badan 50 qof oo lagu qiyaasayo 52 qof ay ku dhinteen, tiro boqolaal qofna ay ku dhaawacmeen kadib dad qabsaare kala duwan geystay oo ka dhacay dalkaasi Bangladesh. Baaji Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Saraakiisha dowladda Bangaladesh ayaa Axadda maanta sheegay in ugu yaraan 49 qof ay dhinteen halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay xarun lagu keediyo kunteenarada la dhoofiyo, taasoo sababtay qarax aada u weyn. Kunteenarada dabku qabsaday ee qarxay waxaa ku jiray qaar ay ka buuxaan kiimikooyin, waana kuwa khasaaraha ugu badan geystay. Saraakiisha dalka Bangladesh ayaa sheegay in tirada dhaawacu ay gaarayso ilaa 300 oo qof oo ay qaarkood xaaladoodu aada u daran tahay. Kooxo mutadawiciin ah oo ku howlan gurmadka goobta dabku ka kacay ayaa sheegaya inay weli jiraan meydad ku jira xarunta gubatay, taasoo keeni karta in tirada dhimashadu intaa kasii badato. Dabka ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii ka bilowday xarunta lagu keediyo kunteenarada oo ku taala magaalada Sitakunda oo ay yaalaan ilaa 4000 oo kunteenar oo intooda badan ay ka buuxaan dhar loo waday dukaamada dharka ee dalalka reer galbeedka. Xarunta ayaa ilaa iyo 40 kiilomitiris u jirta magaalada dekeda leh ee Chittagong ee ku taala dhinaca koonfureed dalkaas.
Halka warkaasi aad kala socotaan telefishinka Rays ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaa isla soo gaarnay xilli aad daawan jirteen xubintii ciyaaraha.
Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubintan ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaa Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintana aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciyaaryahankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mohamed Salah ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qoondeynaysaa sanadka 2023 inay suuqa xurta kula soo wareegi doonaan, maadaama waqtiga kan xaadirka ay rajo weyn ay ka leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaa xiriir aad u sareeyaba ay la sameeyaan wiilka reer Masaari. Mohamed Salah ayaa 12kiisii biloodii ugu dambeysay Stadia Anfield markaa gudagalaya, taasi ayaana markaa loo malaynaya laacibkani in waqti ku filan uusan kusii qaadin karin kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa dhinaca kale aad markaa u doonaya in xiriir dhow uu la sameeyo wiilkaasi reer Masaari ee Mohamed Salah, maadaama laacibkaani waqtiga kan xaadirka maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool ay qorsheynayaan in heshiis waqti dheer lagu abaalmariyo inta aysan weerar kala duwan kusoo qaadan dhowr kooxood ee aadka loola xiriirinaya laacibkani Mohamed Salah. Laakiin qorshaha kooxda kubadda cagta Barcelona ma cadda xil ciyaareedkani, kaliya waxay rajeynayaan in Mo Salah xarintiisa ay gudagali doonaan xil ciyaareedka dambe. Ciyaaryahankani Nunez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica ayaa kooxda Manchester United waxay ka gudbisay dalab gaaraya 81 milyan oo lacagta baanka, taa oo ay doonayaan weeraryahankani inay usoo dhaqaajiyeen istaadooda Old Trafford. Rajo weyn ayay ka lahaayeen ciyaaryahankani inuu noqdo mid imaan doono garoonka Old Trafford, balse qiimahaasi ay ku dalbadeen xidigaasi Nunez waa ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka hore waxay qoondeynayeen inay bixiyaan adduun dhan 64 milyan oo laacibka iibkiisa ay sidoo kale 17 milyan oo lacaga gunooyin ay raacin doonaan. Wadar ahaan marka la isku daro qiimahaasi waa 81 milyan oo lacagta baanka oo ay qorsheynayeen inay ku maalgeliyaan weeraryahankaasi kooxda kubadda cagta ee Benfica ee Darwin Nunez. Laakiin xidigani ayaa sidoo kale waxaa aad u doonaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub. Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee doonaya rajada ku aadan saxiixa laacibkaasi qaybta weerarka markaa ku caanka ah ee Nunez. Inkastoo laga soo diiday dalabka ay ka gudbiyeen, haddana mar walba United-ka tababaraheeda cusub ee Erik ten Hag waxa ay muhiimadiisu ay tahay inuu sii xoojiyo dalabka xidigaasi Nunez. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa la sheegaya in xilligani si weyn loogu ganxaatinayo horyaalka Premier League. Ku dhawaad shan kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa aad u xiiseynaya xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Ousmane Dembele. Barcelona way ogolaanaysaa guud ahaanba inay iska fasaxaan wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya, balse Manchester United ayaa horey u sheegtay in ciyaaryahankani qorshihiisaba ay bilaabi doonaan. Arsenal ayaa sidoo kale aad u baadigoobaysa, Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha baadigoobaya, Newcastle, Aston Villa. Laakiin waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa jaanis xoogan u arka 25 jirkani, maadaama maalqabeennada cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea dhawaan la wareegay milkiyada kooxdaasi ay markaa sheegeen in maalgelin xoogan kooxda ay ku sameyn doonaan. Sidoo kalena lagu amray tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel inuu dardargeliyo suuqa si loo helo ciyaartooy tayo wanaagsan ee isbeddel xoogan ku soo rogi kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin hadda Chelsea waxay rajeynaysaa in arrintaasi ay markaas soo gabagabeeyaan dalabka xidiga reer Faransa ee Ousmane Dembele. Sheekadan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii ay soo baxeen dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay markaa kusii dhawaanayaan dalabka ku aadan xidigaasi Declan Rice, haba ugu horeeyaan sida Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Balse maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo cabsigelin xoogan ku abuuraya kooxahan ka dhisan Premier League si ay guud ahaanba kaga maarmaan Declan Rice, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ciyaaraankaasi inay ku fasaxaan adduun dhan 150 milyan oo lacagta baanka, in ka yarna uusan Declan Rice uusan kaga dhaqaaqi doonin London. Saasi darteed hadda waxaa la leeyahay kooxda West Ham United waxay sameyn doontaa derbiye adag oo ay markaa ku wareejin doonaan xidigaasi Declan Rice. Saasi darteeda kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea oo ah labada kooxood ee kusii dhawaanaya dalabka xidigani Declan Rice ayaa guud ahaanba aanan suurtagal noqon karin, inkastoo hadda la leeyahay Chelsea waa suurtagal inay maalgelin xooggan ay ku sameeyaan, maadaama shakhsiyan la aaminsan yahay laacibkani Declan Rice inuu aad u xiiseynayo kubirista gegida Stamford Bridge, kadib markii milyaneerka reer Mareykan dhawaan uu la wareegay hogaanka kooxda kubadda cagta Chelsea oo sheegay in uu garoonka Stamford Bridge la imaan doono xidig walba ee tayo wanaagsan si xilli ciyaareedka soo socda Chelsea ay ugu guuleysato horyaalka Premier League. Intaas ay inoo joogto xubinteena ciyaaraha oo aad ku daawanayseen sheekooyinkii suuqa kaliibsiga. Tan iyo xubintaan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa, waa naga intaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayey. Intaan ku kulmi doono warkaana warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.